Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya Genaraal Sheegow waxay u weerartay, sida iyagu sheegeen, in xaafad uu joogay uu moobaylo ka dhacayay. 20 qofaa loo dilay, moobaylo ayuu Sheegow dhacay, intaas oo technika ahna waa lagu weeraray, ayadoo la leeyahay sharciga Sheegow kama weyna, sharciga Sheegow kama weyna. Waxaan marka isweydiinayaa, haddii Genaraal Sheegow loo weeraray moobaylow dhacay, waa siday dowladdu hadalka u dhigtay, ninka gabadha gubay maaragteen iyadoo la weerarayo? Maaragteen wakti lagu bixinay? Ma ii sheegi kartaan baadigoob lagula jiro xaafadda uu jooga iyadoo la og yahay ayay dowladdu waxay naga dhaadhicinaysaa Sheegow dembila waaye, ninka gabadha gubay dembi ma laha? Qodobka koowaad ee barnaamijka, cadaalad darrada dowladda hadda jirta iyo sida loogu tumanayo sharciga aad ayaan uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Maalmo kadib waxay dowladdu qorsheynaysaa inay ku duusho xaafadda Saybiano, iyadoo leh dhulkaasi dowladda iskale, sida laamaha amniga ay 2 maalin ka hor ay shaaciyeen in muddo la siiyey, kadibna ay muddadaasi soo dhammaan doonto isbuuca soo socda. Yaa lagu duulayaa? Reer la yidhaahdo Sacad Habargidir yaa ku duulaya. Taliyaha booliiska ina adeerkii uu maanta gubay xaaskii uu qabay. Haddaba reerkii Sacad Siciid dowladnimada noocan u eg ma aqbali doonaan inay dhulkooda u fasaxaan oo weliba lagula dhaqmo sharci aan reer Xaaji Saleebaan qaban oo Sacad qabanaya? Fariin adagaan u diri doonaa Sacad Siciid, dal iyo dibad meel walbay joogaan, aad ayaana u iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Ilaa iyo hadda waxaa isku kay qaban laha, ninkii waa baxsaday, lamana raadin, weliba iyadoo la ogyahay informationkiisa oo buuxa, maxaa yeele waxay qaraabo yihiin Macalin Mahdi. Macalin Mahdi wuxuu awood u leeyahay, hadday daacad ka tahay, inuu sameeyo dhammaan stepyada ugu sahlan ama tillaabooyinka lagu qaban karo dembilaha, waana faahfaahi doonaa. Laakiin daacad ma ka tahay? Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka qarsoon? Qodobka saddexaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Soo dhowaada. Aniga wax alla iyo wixii jira siday tahay ayaan u iftiimiyaa. Wixii la qariyo bannaankan keenaa, wixii la sarbeebo waa faahfaahiyaa, ma qariyo. Wixii la iloobay waa soo daldalaa. Ummaddaa Soomaaliyeedaan runta indhaha ka saaraa. Fadlan aniga shaqadayda haygu heefin. Soo dhowaada. Channelka Aftahan Production kusoo biir, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Soo dhowaada. Sheegow, janaraalkii beesha sharafta leh ee Jareerweyne, waxaa loo weeraray, Muqdisho loogu weeraray, loogu soo qabtay sanadkii tegey. Xaafadda uu joogaa mobile lagu dhacay. Sheegow intaas keliya dowladdu ku weerartay, mobiladaasna Sheegow waa dhacay. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay xilligii Sheegow la weerarayay laamaha amniga dalka ama laamaha amniga gobolka Banaadir. Kaba soo qabo siday hadalka u dhigeen ayaan hadalka u qaadanaynaa. Mobilowba qaadanayay Jenaraal Sheegow, kaba soo qabo laamihii amniga Sheegow mobile ku weeraray. Ninka naagtiisa gubay ee qof nool oo xaamilo ah nafta dhaafiyey gubay, haddaan la weerarayn maxaynu ku tilmaami karnaa? Sharciga noocaas ah iyo dowladnimada noocaas ku saabsan ama dowladnimada noocaas u taagan maxaynu ku tilmaami karaynaa? Bal aan laba jeer dadka u iftiimiyo. Dowladdu waxay noo sheegtay Jenaraal Sheegow, jenaraalkii Jareerweyne oo ay Muqdisho ku weerartay oo ay soo qaban jirtay, waxay warbaahinta maalintaa u sheegeen. Hadda Jenaraal Sheegow waxaa loo weeraray, siday dowladdu tiri, mobaylo ayaa xaafadda uu jooga lagu dhacayay. Siday tahaan u sheegaynaa marka, siday dowladdu hadalka u dhigtaan u akhrinaynaa, waaba ku raacaynaaba. Haddii marka Sheegow mobayl dartii loo weeraray oo la yidhi sharciga lagama weyno, ka warrama haddii maanta indhaha la ystirayo oo la diidayo, weliba la ogyahay meeshuu ku dhumaalaysanayo ninka diin? Haddaba wallaahi diintu ma qabto in la sii daayo qofka qof nool nolosha ku gubay. Dhaqankeennana raadku ma laha.
Sharci aan ninkaasi xakumayn oo aan tiirka geynayn wallahi inuusan jirin. Laakiin waxaa la yidhi maya, xaafaddu joogaan ognahay, ma weerarayno. Maxaa yeelay Jenaraal Sheegow Jareerow ahaa, ninkanna waa reer Xaaji Saleebaan, waa Hawiye, waa Hiraab, waa Habargidir, waa reer Xaaji Saleebaan. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego, haddiiba sharcigii Jareer Weyne lagu qaaday iyadoo weliba laga gardaran yahay oo ay jareerku sida ay u mudaaharaadayeen ugu dambayn ay ogaadeen cadaalad iyo dowlad iyo kala dambayn inaysan jirin, kadibna qaatay go'aan ah maalintuu sharci yimaado inay tilaab qaadaan. Maanta ka warrama haddii loo sheegayo ninkaasi ee gabadha gubay waa fakaday, waa baxsaday. Yuu ilma adeer leeyahay? Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ninka la rabay inuu soo qabto ilma adeer leeyahay. Marka sidee ku dhacday? Ummad Soomaaliyeed sidee loogu sheegayaa Jenaraal Sheegu dambiluu ahaa, waa weerarnay kana, laakiin waa naga fakaday? Aqliga maanta ummadda laga dhaadhicinayo 2024 waa noocaas. Maxaa noo cad marka? Wax sharci ah iyo wax dowladnimo ah iyo wax nidaama oo Ilaahay abuurtay oo maanta na hor yaalla oo dowladnimadeennu ay ku shaqaynayso ma jirto. Qofka maanta loo dowladay doono aday ku taallaa, aday ku taallaa. Qofka loo dowladay doono aday ku taallaa. Taliyihii booliska maanta ninka reer Xaaji Saleebaan diidan inuu soo qabto, sharcigana uu hor keeno, isbuuca soo socda wuxuu ku jihaysan yahay weerari doonaa xaafadda Saybiano, dhulka dowladeed ayay ka mid tahay. Aniga taas dood kama qabo, laakiin hadday Saybiano dhulka dowladeed ay ka mid tahay, taliyaha booliska waxaan weydiinayaa, Shiil Kolena yaa iskale? Xaafadda Shiil Kole yaa iskale? Dowladda iskale. Dowladda aan Shiil Kole u baahnayn oo Saybiano u baahan waxay ka mid tahay waalida dowladnimo ee maanta iyo inta ay gaarsan tahay. Sacadow, haddii berri tashaar dowladeedoo noocaan ah inta laydinkugu yimaado, laydinku maquuniyo, la isku dayo maanta in la dhaawaco dadnimadiinnii, waxay ceeb u tahay dhallinyarada beesha Sacad, waxay ceeb u tahay aqoon-yahanada beesha Sacad, waxay ceeb u tahay qof kasta oo nooloo beeshaa ka soo jeeda. Ummadda Soomaaliyeedna way idin garab istaagaysaa. Wallaahi inaysan soco doonin dowladnimo reer Xaaji Saleebaan aynan qaban, dad kaley qabanaysaa, meelay ka socon doonto ma laha. Qofka maanta aamusanow, ogow, berrito gabadha kula dhalataa waxaa gubi doona nin reer Xaaji Saleebaana. Sharci kaa qaban doonana ma jiro ee hadda fadhiga ka kac. Maanta gabadha gubata wiil bay la dhalatay, aabbaa dhalay, qabiil bay leedahay. Hadhowti berri markay adiga kugu timaado oo ama xaaskaaga si gardarro ah loogu dilo Muqdisho ama gabadhaada, xaydxaydashadu waxba kuu tari mayso. Hadday goorigoor tahay ee aan runta u sheegno dadka maanta dembiilahaasi dadaboolaya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud labo mid ha soo gasha hadday doonayso inay u dowladayso shacab Soomaaliyeed oo ay nidaam iyo dowladnimo u sheegato dadka magaalada Muqdisho degan, eedaysanahaasoo tiir ka taagan oo la tooganayo waa inaan aragnaa. Haddii la waayo, wax meesha yaalla oo ummad loogu sheekeeyo anigu ma hayee. Qof walboo maanta ku tashanaya ama faa'iide ka sugaya taliskan taagta daran ee ay ku shaqaysanayaan afar nin ee sharciga loo diidan yahay dadka, markhaati ka noqda berri meeshuu ku dambeeyo iyo qofkaan aragno isagoo ka hor imaanaya oo diidan, ogaada inuu qofkaasi gar leeyahay. Qabiil ku difaaci maayo, Allaheeyaa ka alla ah. Anigu muwaadinka Soomaaliga ee dhiban buu mikrofoonkaygu ag yaallaa. Qof bili aadanoo nacayb aan u qaba ma jiro. Qof aan ka yeelayo, qof aan ka aqbalayo indhaha iska tuur iyo indhaha ka daboolo waxa soconayana suurtagal maaha, mana shaqay doonto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninkii baaritaankii saacadihii ugu dambeeyey maxaa ku soo kordhay? Waa ninkii gabadha gubay. Taliyihii booliska mar kale la yidhi, taliye, see wax u jiraan? In adeerkaa waayo waa ku naqaanaa taliyaha booliska gobolka Banaadir ma Macalin Mahdiyow. Markaasuu yidhi ciidamadu waxay diyaar u yihiin. Waa ogyahay guriguu joogaya, waa ogyahay Ninaanan ina adeerkii ogaan karin meeshuu jooga ma jiree. Ummadda yaan been loo sheegin, ummadda yaan been loo sheegin. Haddii been loo sheegana, maanta Soomaaliga jooga Maraykanka, Canada, Yurub, Africa waa ogyahay ceebtiina bannaankayna taalla. Wixii kusoo kordhaa anigu runta kama daalo, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, laakiin aniga adiga ma ballami karno haddaadan channelka subscribe saaran, calaamadda kambaleel ka furan, si aad ila jaan qaado barnaamijyadeeda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh dunida meel walba oo aad ka joogtaan nabadgelyo.